Anigoo ah hooyo Qaali Maxamuud Guhaad, ah Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walboy joogto oo walaalaheena oo na garab taagan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin xifdiyo. Waxaa maanta shir jaraa-idkan aan u qabanay waxaa waaye in, maxaan ku irahday, mowqifkeeni oo meeshii taagan yahay. Anaa hooyo Qaali Maxamuud Guhaad iyo aaba Tahliil Faarax, Ikraan aabaheed, annagaa dhalnay. Maxaan ku dhahay, wax maanta oo kiiskaas aan ku bedelanaynana ma jirto, wax aan kaga heybeysananana ma jirto. Kiiskii meeshiisii uu taagan yahay, annagaa dhalnay, wax aan ku bedelanaynana ma laha. Meeshii uu taagan yahay, dacwadii sidii ay u furan tahay. Wax, maxaan ku dhahayay, ummadda Soomaaliyeedna uu shaki ka galaayo oo ay leeyihiin maamadii iyo museygii waa aamuseen ma jirto. Lacagay qaateen iyo kanay qaateen ma jirto. Annaga waxa waaye waxaan taagannahay dambiilayaashii gabadheennii dhibaateeyey in aan cadaalad uga helno. Tiirkaas noola soo taago, cadaalad haddii lagu helo ayaga, maxaan ku idhahdayey, dhibkii oo ay u geysteen aan ka salgaarno oon ka daba tagno, meel aan uga soo herayno mal. Kiiskiina sidii u taagan yahay. Taasaa ogaanaysin ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheen oo na garab taagan. Midda kale, hadday xil raadiyaan iyo hadday ka tagaan, geed dheer iyo geed gaaban meeshay u fuulaan, annaga waa daba taagana, meelaan uga haraynana ma jirto. Qoys iyo qabiil iyo qolo qof nagu garab taagan ama nagu matala ma jiro. Annagaa dhalnay Doctor Tahliil Faarax Axmed, anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, wax nagu matali kara ma jiro. Annagaa taagan, adeerkeedaa taagan, Xasan Faarax Axmed. Marka waxa waaye cadaaladii gabadheena meeshaan u taagnaynaan u taaganaa ilaa yowmal haada, mana ka harayno.
Waxaan ahay Ikraan Tahliil Faarax, eedadeed Fartuun Faarax Axmed. Maanta waxaan shirkan jaraa'id u qabanay inaan ummadda islaamka u sheegno kiiskii shalay meeshuu noo taagnaa inuu maantana noo taagan yahay, oo wax gorgortana aanan ka galaynin. Intii annaga aan cabanaynay, aan dhibaatada sheeganaynayna, dadka dowladda sheeganayana wax noo damqadaba aan ka weynay. Waxaa jirta mar ra-iisul wasaaraha uu noo ballan qaaday kiiska Ikraan inuu Ilaahay dartiis iyo hortiis uu wax uga qabanayo. Si aan u sugaynay ninkii maanta, ninkii nin weyna mas-uul uu ahaa oo Ilahay hortiis noogu dhaartay, si aan uga sugaynay kiiska inuu wax nooga qabtana, hadda meesha aragtuu soo istaajiyey. Marka waxaan ummadda islaamka u sheegaynaa iyo Soomaalidii shalay nala damqatay in kiiskaas wax nooga qabto aan waddankaas gudihiisa ka weynay. Maxkamaddii aan shalay dacwada u gudbisanayna waxay sheegtay dacwadii inayna qaadi karin caqabada haysta darteed, oo caqabaday hortaagan yihiin oo ayna weliba dacwadaas ayna baarin. Marka annaga ma garanayno xeer ilaalinta warka meesha ay ka keenta, ayadaa garanaysa. Maxkamaddii aan dacwada u gudbinay ma ayna qaadin dacwada sida ay noo sheegeen. Marka insha Allah cadaalad horta Ilahay agtiisay taalaa, Ilahay agtiisaana ka sugaynaa. Laakiin waxaad ogaanaysaan inaan annaga wax diyaana Ikraan ka qaadanaynin, aan horena uga qaadanin, aan haddana ka qaadanaynin, oo meeshii aan shalay aan taagnayna aan ka taagannahay. Madaxweyne Farmaajo raggii Ikraan lagu tabaayey inuu xil ku wada taxo ayaga dhan, kolley xil ma celinaayo, xasaanad waxba ma celiso. Xaqana Ilaah unbaa u weli ah. Maalin buu Ilaahay noo soo dilaacin doonaa maxay xaqeenna. Gabadheena nolo iyo geeri waxay noqotana maalin unbaan ku heli doonaa insha Allah. Marka insha Allah arrintaasaan ummadda u sheegaynaa. Haddii Ilaahay idmo, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo cid walboo dowladdaasi sheegatana, cid inayn hal maalin ay noo damqan waxba noo qabanina waa idii caddaynaynaa. Wixii naloo sheegayna huuhaa iyo been unbay ahayd iyo wax annaga nalagu qancinayay. Marka insha Allah cadaaladda Ilaahaan ka sugaynaa. Waxaan nahay dulmanayaal xaqoodii la duusiyey, raggii da'yarteenna duufsaday, darajo iyo xilbaa darbi looga sii dhigay. Ee daa'imow Ilaahow xaq maduusihiiyow cadaaladana deeqsiiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jawaab celin ku saabsan go'aan baariseedka xeer ilaaliya Buule Kamey uu ka aqriyey TV-ga afka dowladda ku hadla markii taariikhdu ay ahayd 22-ka bishii 11aad sanadkan aan ku jirno 2021. Qoyska muwaadin Ikraan Tahliil Faarax waxay halkan uga jawaabayaan war xaqiiqada ka fog oo ka soo baxay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida 21-ka bishii Nofembar sanadkan 2021, kaasoo ciwaankiisu ahaa baaris hordhac ah oo ku saabsanayd kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Warbixin baariseedka uu xeer ilaaliyaha Buule Kamey ka sheegay warbaahinta waxay khilaafsan tahay habraacyada loo maro baarista faldembiyeedyada. Muwaadin Ikraan Tahliil Faarax waxaa gurigeeda oo ku yaala xarunta hay-adda NISA dhexdeeda ka qaaday baabuur uu leeyahay eedeysane Kulane Jiis habeenkii ay taariikhdu ahayd 26-ka bisha Juun 2021. Markaas ayaana cid ugu wardambeysay. Waxaa xusid mudan in bartamihii bishii Julay hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo garabkayga midig fadhida iyo xubno qoyska ka mid ah ay kulan la yeesheen eedeysane Fahad Yaasiin oo xilligaas ahaa agaasimaha hay-adda NISA, waxaana uu qabsaday muddo 2 maalin ah, 2 maalin gudaheed in uu gabadha ku keeni doono, taas oo caddeyn u ah in Ikraan ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA. Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii Julay 2021, hooyo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa dacwad ay u gudbisay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii sagaalaad Sebtembar 2021, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay qabatay gal dacwadeed ay gudbiyeen qoyska reer Tahliil Faarax, kaasoo eedeysanayaal ay ka ahaayeen dadka kale ah: 1, Fahad Yaasiin Daahir; 2, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Yaasiin Farey; 3, Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis; 4, Cabdiqani Dhiirane oo loo yaqaano Wadnaqabad. Taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii Sebtembar sanadka 2021, waxay warbaahinta ku hadashay afka dowladda lagu baahiyey qoraal ka soo baxay hay-adda NISA oo cinwaan looga dhigay tacsi, kaasoo NISA ay ku sheegtay in Ikraan Tahliil ay dileen ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, wax ka yar 24 saac ayay Al-Shabaab ku beeniyeen ku lug lahaanshaha kiiska. Xeer ilaalintu waxay si cad ugu sheegeen qoyska iyo qareenkaba inaysan u suurtoobin baarista kiiska sababo la xidhiidha in saraakiisha NISA ee eedeysanayaasha ka ah ay is-hortaag ku sameeyeen baaristii socotay, iyaga oo caddeeyey in xaaladda taagani darteed aysan saamaxayn in baarista la sii wado. Waxaa nasiib darro ah in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo horey u ballan qaaday in kiiskan si dhaba loo baari doono, qoyskana ay heli doonaan cadaalad, in uu tuhmanayaashii NISA ee loo haystay kiiskan inuu iyaga gacanta u geliyey isla kiiskii ay eedeysanayaasha ka ahaayeen, sida ku cad bayaanka uu bixiyey ra-iisul wasaaraha 26-kii Oktoobar 2021 mar uu booqday taliska hay-adda NISA, taas oo ay daba socotay warqad ka soo baxday NISA 3-dii bishii 11aad, waa Nofembar, sanadkan 2021, oo uu qoray eedeysana Yaasiin Farey oo uu u diray xeeraaliye Buule Kamey laftiisa, kuna sheegtay in Yaasiin Farey uu wareejiyey galbaariseed uu isagu isku soo baaray. Haddaba qoyska Ikraan Tahliil ma aqbalin warbixinta uu shaaciyey xeeraaliya Buule Kamey, mana ahan mid sharciga waafaqsan. Xeeraaliyaha dembi kama baabi'in karo cid dembi leh, mana laha awood uu ku xiro kiis ka furan maxkamad sharci ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay noo caddaysay in dacwadda Ikraan Tahliil aan weli la qaadin, sidaas darteedna kiiska weli wuxuu ka furan yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan xog ogaal ku haynaa in xeer ilaaliye Buule Kamey uu hadlay kadib markii uu eedeysanaya Yaasiin Farey baabuurkiisa ku qaaday kuna geeyey xarunta NISA, kadibna muuqaal looga dhex duubay xarunta NISA isla maalinkii 21-ka Nofembar ee uu hadlay xeer ilaaliyaha, muuqaalkaas oo laga sii daayay warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Sida la wada og yahayna, waxaa ujeedku ahaa in loo gogol xaaro kursiga xildhibaannimo ee uu eedeysanaya Yaasiin Farey uu maalin kadib ugu safray magaalada Dhuusamareeb. Tiirarka dowladnimada waxaa saldhig u ah cadaaladda. Haddii cadaaladdu ay waayaan, dadweynaha waxay ku qasbanaan doonaan inay gacmahooda ku raadsadaan cadaalad ay ku qanacsan yihiin. Xaq dadkii lahaa ay daba joogaan marna ma lumo. Qoyska Ikraan Tahliil waxaa ka go'an cadaalad uhelidda kiiskan wax kasta iyo wakhti kasta oo ay ku qaadato.